Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa daqiiqada kooban ee suuqa inaa idin dulmaro. Ila joog videoga dhameyso, asxaab badan ii gaarsi, aragtidaada commentiga noogu reeb, like-tana videoga ha iiga hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin. Ninkii John Evans ahaa ayaa kusoo laabtay naadiga Manchester United. Waa rugcadaa weyn soo maray naadiga Manchester United, guulo waaweynna lasoo qeybsaday, saddex horyaalna lasoo qaaday naadiga Manchester United. Durbaba mucaaradkii ayaa doodka keenay: waa John Evans oo waayeel artiin horyaal inaad ku qaadiin. John Evans wuxuu yahay cid loogu sheekeynayo horta ma jirto. Waa rugcadaa weyn, waa difaac aada u wanaagsan, wuxuuna bedel u noqon doonaa Maguire oo la filaayo in uu Chelsea ku biiro. Marka maadaama koobo badan aan ka qayb galayno, waxaan u baahannahay difaacyo bedel inoo noqon karaa ee keedka noo fadhin karaa. Marka cidda ka xun iyada u taalaa, laakiin annaga United haddaan nahay gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa, nasiib wacanna waa leenahay. Sidoo kale naadigii Chelsea ahayd 80 milyan ayaa laga soo diiday ninkii Caicedo ahaa. Chelsea Caicedo way ku muruxday. Ninkii Caicedo 8 milyan, 80 milyan Chelsea waa lagu soo celiyey, waxayna rajeynaysaa dalabkii ugu dambeeyey Caicedo inay gudbiso. Waxaana la filayaa ugu dambeyn ninkan inuu gacanteeda geli doono. Asiga naftirkiisa wuxuu rabaa Chelsea inuu ku biiro. Sidoo kale Leo Messi iyo saaxiibkiisa Busquets ayaa tababar buuxa la bilaabay naadigiisa Inter Miami. Waxaana la filayaa goor dhow in Inter Miami ay soo bandhigto isla difaacii hore ee naadiga Barcelona, ninkii Jordi Alba la dhihi jiray. Marka meeshaas heer Barcelona ah ku aruuri doonaan. Xataa waxaa la filayaa Luis Suarez in uu kula soo biiri doono Inter Miami. Marka haddii Sacuudi ee xidigo waaweyn ay ku qulqulayaan, Maraykankana xidigihii Spain ayaa ku qulqulaya. Marka Messi garabo badan ayuu heli doonaa oo saaxiibadiisii hore ee halka meel ay kusoo wada ciyaareen, Jordi Alba iyo ninkii kale Suarez ahaa. Sidoo kale ninkii João Felix ahaa aad iyo aad ayuu u dhiban yahay. Atletico Madrid aad bay u bahdilaysaa, xidigihii yaryarka ayaa la almiintee la dhahay, laakiin dalab buuxa ayuu wuxuu u dirsaday naadi wax soo dalbataa arki jirnay, laakiin ninkii afkiioo furtay Barcelona ayuu dalab buuxa u dirsaday. Wuxuuna sheegay in riyadiisa ay tahay maalin un inuu Barcelona u ciyaaro, fanaanadeeda oo gashto. Marka ninkii Xavi ahaa iyo naadiga Barcelona ayaa laga sugayaa war si ay ninkan dantiisa u sheegtay ee usoo bandhigtay rabitaankiisii si ay u aqbali lahaayeen. Marka wararka naadigii Bayern Munich aheedna 27 gool ee naadi maskiin oo ciyaal bacaad qoorta u geliyeen.